Dhex jiro hooyadood, aabahood aanan lagana qaadin, dowladna soo faragelinin, laakiin still dumar dulmi ku dhex jira.
Nacam, boqolaal.
Ha. Ciyaalka lacagtoodina laga qaatay, lacagtii waalidka siin lahaa ku siinin. Ciyaal waxaa jiro maanta 17 jir ama 18 jir ah, kuwa ka waaweyn iyagaaba iskaafin karee. 17 jir iyo 18 jir xataa aan weli gaarin iyo wixii ka yar, waddankaana ku dhashay, hal maalinna magaalada aan ka bixin, dalxiis la geynin. Hooyooyinkood ayuu tooynay ku jiraan, laba laba gacmood, saddex saddex gacmood ay ku jiraan.
Dabaqyo baasna way dhisayaan oo qof dega aan la aqoonin.
Oo Kenya ku yaalla iyo Soomaaliya iyo maxaa la dhahaa, Ethiopia.
Jinni baa degaya, jinni.
Jinia degaya, dad kale u dhisayaan, dadkaasaa degaya. Hadhow guriga waa jajabaa, isagoo jajabanaya helaya.
Su-aasha u baahan Yaasin, do you think caruurteena qurbaha aan ku dhalnay inay Soomaali rabaan inay degaan? Anigaaba kasoo cararay oo 50 jirka ahay oo bartaanaaba fadhiya oo waxaan la islaamihii qaar sokoray qabaan, dhiikaray qaba, Ilaahay idin caafiya, oo wadanka ma aadi karo oo intaaba dhakhtar ii fiican. Do you think cunuga anaga dhalnay inay Soomaali rabaan? Hell no.
Soomaali mana rabaan, mana degayaan.
Marka guryahan baas yaa loo dhisaa? Ani su-aasha isweydi, guryahan baasoo la dhiso, dabaqyadan baasoo la dhiso, lacagahan baasoo la aruurinayo, dhulkan baasoo yaa degaaya?
Cid degaysa male. Dad kaleetaa la siiyaa, dad kaleetaa maaragtay guryaha degan.
Ama waa faano, waxaan dhahaa lanaa Muqdisho laba guri baa iiga dhisan oo Garowe guri baa iiga dhisan oo Hargeysa haddaan hotel ka dhisayaayo. Maxay ii tacaraysaa? Waaba ka baahana, ilmihiin waa ka baahan yihiin, anigu waa ka rafaasanahay. Ilmahayga weliga dalxiiska ma geysanine.
Waxay u nool yihiin dadka kaleeto, waa lagaa sheego.
That's very sad, laakiin.
Waxaan rabay inaan mar dhowaan ka baxayaa meeshan, caawa daalanahay. Waxaan rabaa inaan xuso hal shay.
Yaasiin, waxaan rabaa in lagugu soo duceeyo Liibaana yaqaana wiil Maxamed Wardi la dhahay, walaalkay kooma ku jiro, wiil Soomaaliyeed ah, Maraykanka jooga, Minneapolis jooga, xanuunsan. Fadlan aan usoo duceyna, igugu soo duceeya.
Ah, Maxamed Wardi ah, Maxamed Daauud miya?
May, Maxamed Wardi aa dhahaa, may, Maxamed Wardi aa dhahaa, Liibaana yaqaana.
Maxamed Wardi soo hadda Afrika ma jirin?
Maya, koomuu ku jira Liibaan, war ma haysid?
Ma Soomaaliya jooga soo ma Muqdisho jooga dambaysa?
Maya, wuu soo laabtay.
Wallah?
Wallaahi Maraykanku jooga, Minneapolis kula jooga, isbitaal ku jira, koomuu ku jira almost 4 days. Ilaahay ha kasoo caafiyo.
Abba, Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo. Maxamed Wardi shakhsi aad u fiican oo
Aad u fiican walaal, boqor uu ahaa.
Ilaahay caafiya. War faatixada umara, faatixada umara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Ilaahu caafiyo, Ilaahu caafiyo, Ilaahu caafiyo.
الرحمن مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. إلهي caafimaad taam oo degdeg ah siiyo insha Allah. Caafimaad siiyo. Ama ma garanayo, laakiin u ducaynaynaa kole muhiim ah inaan garto, inaan aqaano. Ducadu waa la leeyahay, waa la isla leeyahay. Aniguna waxaan rabay in aan, maadaama laga hadlayo dad xanuunsan iyo dad kooma ku jira iyo anigana kuwa dhintay aan keenayaa. Inantaasayti sidaas u eg, waa 19 sanay jirtaa. Magaceeda waxaa lagu sheegay Samiira Ayaanle. Bisha
Afton blorka lasoo geli maaho?
Nee, gabadhan Ingiriiska waaye waxaan.
Ha, okay, haya.
Bisha Maarso oo aynu hadda ku jirno 8-deedii oo ahayd maalintii haweenka ayaa inantaas la waayay.
Haye.
Isla maalintaasay tii dee isla taariikhda intaysan isbedelinna, galabtii, fiidkii galabtii, meydkeediiba waxaa laga helay meel la yiraahdo Marble Arch. Waa taqaanaa tareenka meesha ku istaago Marble Arch, waxaa ku yaalo dooxo ay biyuhu maraan.
Dooxdaasaa laga helay. Ma garatay? Ayaa laga helay jirkeeda, laakiin waxaa la afduubay oo reerkooda ugu dambeysay bishii labaad 22-keedii. So jirkeedii oo meyd ahba waxaa la helay 8-dii Maarso, laakiin bishii ka horreysay labaad 22-keeda, so 2 isbuuc bay maqnayd. So 22-kii bishii labaad, 29 ay ku dhammaatay, 7 maalmood ay halkaas ka haysataa.
Nacam.
Bishaas labaad 7 maalmood ay ka haysataa. Bishii saddexaadna sideed bay ahayd markii meydkeeda la helayay. Sideed iyo toddobana isku dar waa 15.
Nacam.
So marka maalinta la helay taariikhda ka badaa, laakiin 18 bay maqnay, 14 bay maqnayd, so waa exactly 2 weeks.
Shushu, wacalaykum asalaam, soo dhawaaw, haye.
Inantaas ardayad 19 jir waaye, ardayad bay ahayd, meel campus ah oo ardayda ah bay dhiganaysay, ay ku jirtay. Dadkii usoo socotay reerahooda waxay tiri, "Waa idiin soo socdaa." Aan weligeed ma soo gaarinba gurigii reerkay u socotay. Allah u naxariisto.
Aamiin. Soomaali ma ahayd, Yaasiinow?
Gabar Soomaali waaye dee.
Qofaa wuxuu soo qoray nin waay oo naag iska dhigay.
No, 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 waa Samiira ayaan leh. Gabadhu de way caato waaye. I believe muxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariista, inaan wax qalada ka sheegna maaha, laakiin sida ay u eg tahay waxay u eg tahay qof addicted oo kaleeto, ma fahamtay?
Yes. Ilaahay ha naxariisto.
Micnaha waa aad bay u dhuubatay, aad bay iyada dhan skinny u tahay, lafii maqaar socoto waaye. Waana calaamadaha lagu garto dadka noocaas oo kale, because more aad drugada isticmaashid, baahi kuma qabanayso. That's why marka jirkaaga wuu asaa is cunaaya. Waxba nin waaye hana dhihin, annagu nin inaa ka hadli mayno. Gabadha sawirkeeda meel kalena waan ku arkay, haweeney waaye, laakiin way caataysan tahay. Dibnihiina waxay marsatay, gabar Soomaaliyeed oo dibna burbuuran bay ahayd oo lip gloss ay marsatay. Soo marka xoogaa waxaa u moodaa, maadaama bishimihii ifayaan, waxaad u moodaa inay bishimo barbar waaweyn leedahay, laakiin ma aha.
Laakiin Yaasiinow, ani maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, reerka boolisku gormay u tageen?
Calaa kulli xaal, 2 maalmood ka hor bay soo qoreen jaraa'idada Ingiriiska. Haddaad rabtaa inaad ogaatid more, waxaad ku qortaa Samiria. Waa Samiira waaye, laakiin Samiria baa u qoran, ya kuma jirto. Samiria Ayaanle ku qor, waad helaysaa, Googleka ka helaysaa sawirkeeda iyo sawirro kaleeta maybe kale, laakiin anigu kan iyo mid kalean arkay, soo kan baan screenshot ka qaatay. Inantaasaytina waa inan Soomaaliyeed oo da'yar ah, waxay doontaba ha ahaatee, iyaduna bal Ilaahay ha u naxariistay, u duceeyo inantaas. Ma aqaano, weligay ma arkin. Soomaalida balaayo waxbay raaraadisaa, isku qabiil ma nihin, qabiilkeeda xataa ma aqaano. So waa khaniis Soomaaliyeed. Warniyahow, Ilaahay ka baq, anagu waxay tahay ma aqaan, jaraa'idyadan ka arkay, magaca u qoranna waa Samiiro Ayaan leh. Intaa wax ka badan ma garanayo, ardayadna waaye meel halkaa dhigan. So anigu gabar bay iila eg tahay, sawiradeeda kale markay jaraa'idka aan ka fiiriyna gabar bay iila ekayd. So adiga dembigaas qaado, bilaa caleyg, ha noo soo qorin mar kale, because ma rabna inaan kula qaybsado, laakiin maadaama indhahayga ay ku dhaceen oon akhriyey, waxaan kuu sheegayaa, Ilaahayow inaan berri ka ahay baan kuu sheegayaa. Anu hadalkaas aniga ma dhihin, aakhir leema soo istaajinayo, ninkaas baa dhahay, Ilaah weyla ogow. So halkaaga ma garanaysaa ha ku ahaato. Maxaa la yidhaahdaa, ya inantaas ha loo soo duceeyo. Walaalaha kale oo wanaagsan oo muxsiniinta ah faatixada u mara iyadana in Ilaahay dembigeeda dhaafo. Bini aadan baa nahay, dembi waa naga buuxaa. She's only 18 years old, 19 years old waaye.
Ma garanaysaa? Waqti badanba ma aysan dembiba ma gelin, waqti badanba, waqti dembi badanoo dembi la gala mayn. Iyada dhanba 4 sanay qaangaar ahayd, 15 jir marka laga soo bilaabo, ma fahamtay? 4 sano lay qaan.